Haddana wuxuu noqday meel lagu qasho hooyada iyo dhallaanka. Marka private gacanta loo geliyey, privatekii gacanta loo geliyeyna waa tagrifalaye, mana ka herayno annaga, insha Allah. Sida dhabta ah oo aan rabo waxaa weeye ilaa Muna Axla xaqeeda ay ka heshay iyo dadka lamidkaa. Maalin kasta sidaan ayaan, muxuu ahaay, looyarada iyo dacwada aan u wadaynaa. Maanta shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay gabar aan ka mid ah gabdhaha activisteska oo aad iyo aad, muxuu ahaay, dadka bulshada ugu adeega ah, anigana aan u ahay xildhibaan, ayaa dhib wuxuu kasoo gaaray isbitaal cabashadiisa aad ay u badatay oo la yidhaaha Yardamini. Isbitaalkaas gabadha qaliinay gashay, runtii si aanan munaasab ahayn, aan takhaatiir aan aqoon lahayn ayaa, muxuu ahay, isiiga falaaday oo si aan, muxuu ahay, aan wanaagsaneyn ula dhaqmay. Xibnin badan oo jirkeeda ka mid ah ayaa maqan, siday sheegtay shalito. Intii hore koomayba ku jirtayba gabadhu, bayna geeri oo nolol ay u dhexaysay, oo waxaa waaye qof kooma ku jira ay ahayd. Hadda gabadhii koomada hadday kasoo baxday, Ilaahaygii subxaana watacaala ahaa nunuuro siiyey, waxaan, muxuu ahay, cabasho ay ka tahay isbitaalkaas. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Isbitaalka Yartamini dad badan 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 ayaa ku waxyeeloobay. Isbitaalka wuxuu noqday isbitaalkii dadka, kawaankii dadka uu noqday. Waxaan la ahay qof galo oo asiga oo caafimaad qaba oo ka soo baxo, qof ku dhinto oo ahalkiisa iska duugtaano, qof si ah qofkii ama operation ugu tago ama hadde waa dad la tirin karaa inta kasoo badbaadiy inta isbitaalkaas la seexiyey oo duruufo caafimaad loo seexiyey. Marka isbitaalka wuxuu noqday kawaankii dadka. Wasaaradda caafimaadka ayaan rabaa inaan la hadlo. Wasaaradda caafimaadka isbitaallada iyaga ayaa xaq u leh inay kontaroolaan isbitaallada privateka, inay kontaroolaan iyagaa xaq u leh. Marka waa in muxuu ahay ay wax ka qabtaan oo ay, muxuu ahay, ay arrintaas iyada dabagal ku sameeyaan. CID waxaan ka codsanayaa kiiskaas hadduu soo gaaray hay'adaha amniga ama cadaaladda, hadduu kiiskaas soo gaaray, in si wanaagsan ay oo maamuus leh ay kiiskaas ogolaan. Waayo Muna Axle waaye waxa aan ka hadlaayo. Muna Axle aniga xildhibaankeedaan nahay. Dhibkeeda iyo, muxuu ahaay, waxyeelada loo geystaana saameyn weyn bay ay qof kasta oo matalaad u ah ay ku yeelanaysaa. Waxaan rabnaa marka hay'adaha cadaaladda inay si fiican u galaan oo ay kiiskaas baaraan oo, muxuu ahay, takhaatiirtii ku lug laheyd cadaaladda la hor keena, guud ahaanna dib looga fiirsadaa isbitaalkaas. Aniga waxaanba dhihi lahay isbitaalkaas ilaa baaritaanka ay socoto, muxuu ahay, in la xiro oo dadka bukaanka ee ku jira inta la siiyo wiig, dadkaas ay, muxuu ahay, ku kala geeyaan isbitaal, kadibna isbitaalkaas albaabada loo laabo oo la xiro ilaa baaritaankiisa uu ku dhamaado. Waayo kiisas culus baa ka dhacay oo cabasho badan. Hadda waxaa laga yaabaa markii dad badan ay dhegeystaan war saxaafadeedkaygan in dad badan oo cabasho ah ay ku soo dhiirinaadaan, ay la yimaadeen. Marka waxaan leeyahay dadka cabashada isbitaalkaas ka qaba looyar baan u qabanaynaa, yay qarsanin dhibkooda. Dadkii wax oo wax ku noqday ha soo baxaano. Shacabka Soomaaliyeed, isbitaalkaas waxa anay aan ka aaminsanahay waxaa weeye hadafkii loo dhisay dhulkaas in hadaf aan ahayn loola kacay. Hadafka loo dhisay wuxuu ahaa in lagu daryeelo. Waan ogahay xilligii la dhisayey iyo xilligii contractgiisa la bixinayey iyo xilligii oo laga wada hadlayey walaalaha Turkiga isbitaaladii ay Soomaaliya ku caawiyeen ayay ka mid ahaa. Marka hadafka loo dhisay wuxuu ahaa hooyada iyo dhallaanka. Haddana wuxuu noqday meel lagu qasho hooyada iyo dhallaanka. Marka private gacanta loo geliyey, privatekii gacanta loo geliyeyna waa tagrifalayiin. Takhaatiir bay raqiis ay soo wada wateen, shahaadooyinkooda ay valsa wada yihiin ay soo wateen. Dhibaato culus baa ummadii Kasoo gaartay. Haddana haddii ay sidaas kusii socoto, way kasoo gaari doontaa. Waa in isbitaalkaas intii baaritaankiisa ou socdaa la joojiyaa shaqadiisa, dadka ku jira hadda oo muxuu ahay bukaanka ine laga badbaadiyaa oo isbitaalada kale la geeyaa. Kadibna isbitaalkaas baaritaan dhab ah, takhaatiirtii ka howlgalaysay sanadihii ugu dambeeyey, takhaatiirtii ka howlgashay iyo dadkii ku dhintay, in arrintaas oo dhan dib loo baaro. Waxaan si mar labaad aan weydiisanayaa shacabka Soomaaliyeed isbitaalkaas muxuu ahaay dhibanayaalka u ah inayna qarsanin oo ay banaanka lasoo imaadaan, sida Muna Axla oo kale. Muna Axla shalay hadashay, waxay sheegtay xubno jirkeeda kamid inay maqan yihiin, in muxuu ahaay qaliin oo qaldan oo dadan aqoon lahayn ay fuliyeen lagu fuliyey. Marka waxay haysay ilaala ka dhan. Muna Axla aa joogta maanta, iyadaa la weydin karaa, iyadaa la arki karaa, lagu dayin karaa. Marka waxaa fiican in la dhiirado, isbitaalkaas sidiisaba lagu soo celiyey gacanta dowladda, takhaatiir lagu kalsoon yahay loo dhiibo, muxuu ahaay laga dhigo isbitaalka Digfeer oo kale laga dhigo, Erdogan isbitaalkiisa oo kale laga dhigo, oo isbitaallada kale la waafajiyo, ee aanan private intaan gacanta loo geliyo sidii doontiin dadka yeel la yiraahdo, dad qalasho uu noqdo. Waxaa weeye waxay ihaano ku tahay shacabka Soomaaliyeed, wax loo qaadan karana maaha, mana ka herayno annaga insha Allahu. Sida dhabta ah oo aan rabo waxaa weeye ilaa Muna Axla xaqeeda ay ka heshay iyo dadka lamidkaa, maalin kasta sidaan ayaan muxuu ahaay looyarada iyo dacwada aan u wadaynaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saxaafadda sharafta leh. Waxaan idinka codsanayaa waa inaad noqotiin udoodayaasha dhibanayaalka. Muna Axla shalay waa hadasho, waad maqlayseen. Dhibano waaye, gabar oo waxay ahayd activitista oo aad iyo aad u firfircoon, bulshada rayidka u dhaqdhaqaaqday ahayd. Waad aragtee maanta waxaa laga dhigay qof meel fadhisa oo muxuu ahay shoogsan, oo xibnaheeda ay qaar maqan yihiin, oo ay takhaatiir ku barbarteen, oo muxuu ahay hawshaas dad badan oo lamid ah inay jiraanna waa hubaal, waa caddaan, oo aan awoodin inay muxuu ahay ama ay kiiskooda cadaalad geystaan ama kiiskooda muxuu ahay galdacwadeedka ay furinayna laga yaabaa dhib in isku yahay. Marka insha Allah anigu ka xildhibaan Daahir ahaan waxaan samaynayaa in allaale intii muxuu ahay dhib uu ka soo gaaray, galdacwadeedkana waa u furaa, dacwadoodana meel baan ku ogaanaya insha Allah. Guddiyaa noo qaabilsan, guddiga arrimaha bulshada ayaa noo qaabilsan. Anigu guddiga waxaan ka tirsanahay arrimaha gudaha iyo amniga ayaan ka tirsanahay, laakiin marmarka qaar guddigayna meeluu ka saameynayaa. Haddii waxaan kiiskan inta falka inta dhaco amni darro ay ka timaado, xaq waxaan u yeelanaynaa inaan baaritaan dhab ah aan ku samayno. Marka guddiga noo qaabilsan baarlamaanka waa ogtihiin hadda fasaxuu ku jiraa, muxuu ahaay baarlamaanka doorashow ka soo baxay, waxaasoo dhammaa looga faa'iidaystay maayne baaritaanka weli waa dabageli jirnay. Inkastoo isbitaalkan hadda dacwadiisa ay muddo badan socotay oo dowladda gacanteeda in lagu soo celiyey, wasiiraddan ka horeysay caafimaadka ay isku dayday oo isku dayday, haddana waxaa weeye gacan qabasho badanaa jirtay iyo dibindaabyo badanaa jirtay oo isbitaalka madaxa dalka madax ka mid ah ay u dibindaabiyeen. Laakiin xaqiiqa waxaa ah lama huraanna ay tahay in isbitaalkaas lagu soo celiyey gacanta dowladda. Guddiga arrimaha bulshadana waxaan leeyahay dabagalkeeda sameeya, annagana ka amni ahaan, guddi ka amni ahaan baaritaan ayaan u tegaynaa si aanan muxuu ahay amnigii dalka isbitaalkaas daraaddiis u qalqalin. Waayo shacabka Soomaaliyeed haddii maanta intay hadalkayga dhegeystaan ay mudaharaadyo sameeyaan, amni xumo ka dhasho, waxaa weeye waxaa sababteeda yeelanaya isbitaalkaa yeelanaya. Marka intayna arrintaas dhicin waxaan rabnaa in muxuu ahay isbitaalkaas sida aan sheegayba dib u eegis lagu sameeyo, in isbitaalkaas muxuu ahay bukaanka ku jira laga saaro, asagana la xiro ilaa hadafkii loo dhisay. Dhismihiisa qarash badanaa ku baxay, dowladda aan saaxiibanaha noo dhistay, muxuu ahaay in bulshada rayidka loogu adeega ayaa loogu talagalay. Hooyada iyo dhallaankaas ku magacaaban yahay magaca ku qoran arka. Marka in muxuu ahaay isbitaalkaas gacantii dowladda lagu soo celiya ayaan soo jeedinaya.